Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta waa barnaamij toddobaadla ahdahan oo kale ayaa daawataan, waxaana daawadayaasheena ugu soo gudbinaa hadba fanaankii ay markaasi danaynayaan ayaan masraxa usoo saarnaa, ayagoo halkan ka daawada heesahiisa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah, sidaad u wada jeedaan, Axmed Cabdikariin Axmed Biif oo ah fanaan caana oo in badan aad daawateen heesihiisa. Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta ee telefishinka Horn Cable stuudiyaha Muqdisho ayuu caawa marti inoogu yahay. Heesihiisa kala duwan ayaad caawa halkan ku daawan doontaan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Anigoo Khadre Cabdicali ayaa halkan barnaamijka ka soo jeedinaya. Dhanka kaamirada waa wadajirkii Maxamed Alfis iyo weliba Maxamed Cabdishakuur Antonia. Dhanka farsamada waa Alfis. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Axmed Biif ayaan soo dhaweyneynaa. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Fanka iyo Sugaanta.
Waa dhowahay walaashay Khadro, adiga iyo baxda Horn Cable TV. Runtii saaxiibaday aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho oo aan iminka la joogo. Waana dhowahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan ku salaamaynaa anakana. Barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Wax badan fanka waad ku soo jirtay, taariikh nololeedkaagii fanka xilliga aad ku soo biirtay bal wax yar inooga faalo aniga daawadayaasha.
Fanka waxaan soo galay 2002gii baan si fiican usoo galay, waqtigaasi oo aan ka bilaabay iminka caasimaddii aan joogo ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho aan ka bilaabay. Halkaasi waxaa igu soo dhaweeyey berigaas fanaaniin runtii qaali ah oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan qaali ku ah. Badankooda iminka waa la dheelmiyey oo waxaa loo dheelmiyey, loo celiyey xaggii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aakhiro. Axmed Nuur Jango waa ka mid ahaa, Allah naxariisto. Raggii soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa fanaaniintii ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Sanka oo runtii koox Iftin haysan jiray oo halkan isaguna oday ka ahaa. Marka fanaaniin fara badan oo runtii aan xusi karo oo waqtigaasi soo dhaweeyey baa jira. Waxaana kaloo jira hobolladii Waa Beri oo iminka jooga, fanaan Xasan Maxamed Xasan Barrow, Siciid Xaroowe, raggaas baan la joogay oo Waa Beri la joogay.
Aad iyo aad. Fanka goor hore ayaad ku soo biirtay. Heestii kuugu horeysay ma xasuusataa oo aad qaadda markaad fanka kusoo biirtay si toos ah?
Heesihii iigu horeeyey ee aan qaado oo aan anigu leeyahay, waxaa jira horta heese kale oo fara badan baa jiray oo markaan fanka soo geliyay heesihii dadkii hore aan iska qaadqaadi jiray, laakiin heesihii igu horeeyey dee wax badan baan tifiyada ka sheegay oo runtii ku celin maayo. Barni baa ka mid ah oo runtii Horn Cable TV wuxuu ka mid yahay TV-ga keliya ee saaxiibka nala ah haddaanu nahay bahda fanaaniinta, oo runtii heesahayga lagu bartay sida heestii Qardho, Barkinta, heesa fara badan. Marka heesahaasay ahaayeen heesihii iigu horreeyey ee aan waqtigaas soo gudbiyo.
Waa tahay. Caawa heesta ugu horeysa ee aad barnaamijka nagala qayb galayso maxay noqonaysaa, Axmed?
Waxay noqonaysaa hees runtii aan qaaday 2003gii baan qaaday oo qalabkii horaa lagu tumeeyey waqtigaas, laakiin waxaan dib usoo cusboonaysiiyey beredhoweyd oo aan Hargeysa joogay ciidkii. Marka heestaa waxaa tumay hadda uu dib u cusboonaysiiyey ninka la yidhaahdo Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ah runtii fanaan aan aada u jeclahay. Laxanka waxaa saaray Axmed Nuur Jango, miraha anigaa lahaa. Marka heestaas ayaan jeclahay heestii koowaad inaan ka dhigo oo aynu ku furfuranno.
Waa tahay, heestaasi aan daawano, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa barnaamijka.
Lagala soo baxo bishaariyo bilkhayrtii dumar lagala soo baxo bilicdeeda nuurka leh qurux bogoolu sidataa bilicdeeda nuurka leh qurux bogoolu sidataa. Bilicdeeda nuurka leh qurux bogoolu sidataa bilicdeeda nuurka leh qurux bogoolu sidataa. Barqadii aan kulanaa cashaqu igu beermo bidhantaadii aragow igu sii ballaadhee. Barqadii aan kulanaa cashaqu igu beermo bidhantaadii aragow igu sii ballaadhee. Allow yaa bureeqoy badowle iyo lagiyo allow yaa bureeqoy badowle iyo lagiyo barta lagu dalxiisiyo biyo kulule kula taga aad raaxa bogatide. Allow yaa bureeqoy badowle iyo lagiyo allow yaa bureeqoy badowle iyo lagiyo barta lagu dalxiisiyo biyo kulule kula taga aad raaxa bogatide. Boqoradii hablahaye Burhaan loogu deeqay boqoradii hablahaye Burhaan loogu deeqay basariyo asluubiyo edeb lagu barbaarshaay basariyo asluubiyo edeb lagu barbaarshaay basariyo asluubiyo edeb lagu barbaarshaay basariyo asluubiyo edeb lagu barbaarshaay. Bedankaiyo laabtaayo laabtaaga ku bogadinayo bilad sharaf gudoonbuu boqraney ku leeyahay. Bedankaiyo laabtaayo laabtaaga ku bogadinayo bilad sharaf gudoonbuu boqraney ku leeyahay.
Taga aad raaxa bogatide. Allow yaa bureegoy badowle iyo walaadiyo, allow yaa bureegoy badowle iyo walaadiyo, barta lagu dalxiisiyo biyo kulule kula taga aad raaxa bogatide.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay barta lala dalxiis haddii lala tago maayadaa wax dhiman yihiinba. Waa tahay Axmedow, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, kalimaha sugaanta waan usoo noqonaynaa. Heesahaada aad qaadid way fara badan yihiin, heestay u jeceshahay? Inta badanna fanaaniinta waxay dhahaan wada jecelnahay.
Maya, hadda intaan ku oran lahaabaaba sii tiriba adigu. Marka Khadroy, horta heesahayga runtii heese fara badan oo la jecel yahay baa jira, laakiin bulshadu markaan weydiiyey oo aan idhi heesahee baad ugu jeceshihiin, qof walba hees buu ku oranaya. Mid baa wuxuu ku oranayaa qardhaan jeclahay, mid baa wuxuu ku oranayaa barkintaan jeclahay, mid baa wuxuu ku oranayaa nacab jacayl baan jeclahay, mid baa wuxuu ku oranayaa jacaylku hadduu cuslaadaan jeclahay, mid baa diiwaankaa jecel, ma garatay? Marka runtii fanaan horta heesihiisa kala jecel ma jiro, laakiin heesuhu fanaanku wuxuu jecel yahay heesta ay dadku u badan yihiin buu isna iska doortaa. Marka halkaas ka qaado adugu, waxaad tirahdaa kan loo badan yahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Heesta kale ee xigta barnaamijka?
Heesta kale oo xigta waxaan ka dhiganaynaa hees Allahu Soomaaliya isu soo celi ah oo wadani ah runtii. Heestaasi runtii waxaan sameeyey aniga oo Dubay jooga waqti ay isqabteen madaxweynaha iminka jooga Xasan Sheekh iyo Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli. Ha, marka Soomaalo midahoo meelay joogto dhammaan isu soo muhato muxubo isu qabtaan mawlow kaa baryaya. Soomaalo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsadoo dalka maamulayaan mawlow kaa baryaya. Marka waa hees wadani ah oo duca ah runtii. Marka heeskaasaan jeclaan lahaa inaan ka dhigo heeska labaad.
Waa tahay, heestaasi labaad ee barnaamijka ahna hees wadani ah aan wada daawano, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Somalo midaho meelay joogto dhammaan isu soo muhatoodo muxuba isu qabtaan mawlow ka baryaya. Somalo midaho meelay joogto dhammaan isu soo muhatoodo muxuba isu qabtaan mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsado dalka maamulayaan mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan midigta isqabsado dalka maamulayaan mawlow ka baryaya. Ummadoo maskaxdii mugdigii ka baxdo iska mayra dhibto ismasaamaxdo.
Dhibto isma saamaxaybaan mawlow ka baryaya. Somalo mabda'lo marinkii saxsanaa miyir noogu hagto miciina dadkan mawlow ka baryaya. Somalo mabda'lo marinkii saxsanaa miyir noogu hagto miciina dadkan mawlow ka baryaya. Somalo magacii maqamkaynu lahayn maru soo ceshato muftax khayr la heshaan mawlow ka baryaya. Somalo magacii maqamkaynu lahayn maru soo ceshato muftax khayr la heshaan mawlow ka baryaya. Ummadou maskaxdii mugdigii ka baxdo iska mayra dhibto isma saamaxaybaan mawlow ka baryaya. Ummadou maskaxdii mugdigii ka baxdo iska mayra dhibto isma saamaxaybaan mawlow ka baryaya.
Allow ducada noo aqbalo noo ajiib ayaan leenahay. Weli barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Telefishinka Horn Cable ee istuudiyaha Muqdisho ayaad barnaamijka ka daawanaysaan. Caawana waa aad u jeedaano Axmed Biif ayaa marti inoogu ah. Haye Axmed, heesta kale xigta ee daawadayaasha usoo qabanaysa?
Heesta kale waxay noqonaysaa hees runtii abwaan saaxiibkaya uu qaaliya uu sameeyey, Maxamed Dhagaafe Cilmi baa la yidhaahdaa heeska. Markaa quruxtaama iyo tayo iyo aqoon ti la siiyey qalbigaa ku taba. Marka heeskaasaan jeclahay heeska saddexaad inaan ka dhigno.
Waa tahay, heestaasi kadib ayaan isku soo laabanaynaa daawadayaal.
Jacayl taageer midnimo, taageer midnimo. Aynu talaabo taariikhdu weli ku tallaabsanay tusmooyina wadaa. Aynu talaabo taariikhdu weli ku tallaabsanay tusmooyina wadaa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa fanka iyo sugaanta. Qaybihii dhexe ama qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Axmedow, heeso badan oo jacaylana waad qaaday. Heesahaaga ma ku jirtaa hal xabo adiga ku qusaysa ama kugu socota?
Heesahayga waa laga yaabaa inay ku jirto xabado igu socdaa, laakiin dee inta badan haa inta badan lama sheego.
Waa tahay. Inta badan fanaaniinta markii fanka la wareysanayo kale ama la weydiinayo fanka adiga intee kasoo gashay, qaar waxay yidhahdaan aabaheen baa fanaan ahaa, qaar waxay yidhahdaan dhaxal ahaan baan fanka uga soo galnay. Adigu halkee dhankee kasoo gashay?
Wallaahi Khadroy, anigu horta aabbahayna fanaan ma ahayn iyo awoowahay midnaba. Qoyska iyaguna qoys ma aha faneed oo runtii waa qoys wadaada ah. Bal iska badaayay anigaa laigula dagaalamaa maxaa fanaan u noqotay, wax badanna dagaal badanna aan ku galay. Marka laakiin fanku waa waxda qofka Ilaahay siiyo oo uu isku arko muhibo ilaah qofku isku arko. Marka anoo yar baan isku arkay, berigan yaraa waa jeclaan jiray, aad baan u jeclaa inaan heesheeso meelahaasaan hadba maaragtay, inkastoon samayntana berigaan Xamar imi aan isku dayay inaan miro sameeyo. Marka mirihii waa samayn jiray, waa isku dayi jiray, marka fanaan baan sidaa ku noqday. Marka waxaan is iri dee kolleyba fanaaniinta soo kacaysa markaa waqtigaas waad ku biiri kartaa. Marka sidii baan fanka ku galay.
Muqdisho waxaad sheegtay inay fanka ayada aad ka bilowday waagii hore. Wax badan waad ka maqnayd dabcan. Imise sanaa la dhihi karaa wadanka waad ka maqneed?
Waxaa igu dambeysay wadanka 2003 baa igu dambeysay. Ilaa 2000 ilaa 2003 baan joogay. Saddexdaas sano Muqdisho, reer Muqdishoaan ahaa waqtigii dowladda Carta. Laakiin 14 sano baa la oran karaa waan ka maqnaa wadanka.
Waa tahay.
Marka waxa u dhaxeeya farqi weyn macnaha waqtigaasi Xamar iyo hadda. Markii dhinac laga hadlo, dhinac waxaa la odhan karaa waqtigaas way fiicnayd, dhinacna hadda dhinaca magaaladu inay kortay, magaaladu inay weynaatay, xaalado fiican, in dekadii ay furan tahay, in aeroboortkii uu furan yahay, in xoogaa ay haykalkii dowladnimo asaaskii ay jirto. Laakiin dhinaca kale markii loo eego berigaas runtii waxaa jiray kooxab fara badan oo haystay, kooxihii Muqdisho o dhan dee waqtigaa waa la wada garanayaa. Marka dadka laguma diri jirin, waxyaabo fara badan ma jiri jirin. Marka haddii qof uu wax dilana dee qofkii waa lasoo qaban jiray oo meeshaa qofka wax sameeya waa la garan jiray. Marka farqi macnaha nabadda, dhinaca nabadda marka la eego, qofku waqtiguu doono socon jiray waqtigaa kooxaha haystay magaalada, laakiin haddana qofku waqtiguu doono ayuu socon jiray. Waxaan xusuustaa Bakaarahaanu deganayn, meeshaan rabnaanu waxaanu kasoo daawan jirnay cayaaraha habeenkii, waqti dambaanu socon jiray. Tuug ku baaranaya maaha, laakiin arki mayso wax kale waqtigaas.
Fanka waxaad ku soo birtay adiga fanaaniin hore oo qaarkood ay dhinteen, Allah u naxariiste, ay ku jiraan, aad adiga fanka kusoo birtay. Hadda fanaaniin yaryar baa jira oo soo baxay, in badan heesahooda aada daawatay, qaarkoodna aada aragtay. Bal ka waran fanka xilligaas iyo hadda, maxaa is dhihi kartaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn baa u dhaxeeya. Horta anigu berigii ay ma garanaysaa fanaaniintaasi joogeen, runtii aad bay ii gacan qabteen oo magaalada iminka ay la joogaan dadkii gacan qabtay. Waxaa laga yaabaa albano hore oo laba albana inaan kusoo saaray, alban hore oo Qardhe la odhan jiray iyo alban kale oo Bureeqa la odhan jiray, heeskii hadda ay ka mid ahayd. Marka laakiin koox baa taa kuu tumaysa oo bombay qalabkii oo dhan baa lagu garaacaya, marka halkaasaa lagaa duubaya. Laakiin hadda Hawshii casri bay noqotay oo hadba qof baa la heshiinaysaa oo wixii waa la fududeeyey oo muusiga casrigaa la tumayaa, codkii baa lagaa qabanayaa, kooxdii waxay qaban jirtay baa laga yaabaa hal nin inuu qabto. Dhinaca kale oo fanaaniinta markaad eegto, runtii waxaa jira fanaaniin fara badan oo dhallinyaro ah oo soo kacay oo qalbi wanaagsan oo ma garanaysaa qaarkood ay maaragtay aad iyo aad u fiican yihiin, wadaniyiin yihiin. Marka fanaaniintaasi runtii Muqdishoan wax badan ku arkay. Dee runtii xafladan hadda dhigayay qaar soo dhaweeyey baa ka mid ahaa oo hal iyo labo iyo saddex lagama odhan karo, laakiin fanaaniintu way fara badan yihiin, walow ay hobolladii qarankuna ay soo dhaweeyeen oo waa beri oo xushmadda koowaad aan garanaysaa iyaga laftigooda u hayo. Marka fanaaniintu meel ay joogaanba dee waa iska dad walaala ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay fanka in mar walba la tayeeyo oo maaragtay xaaladda wax laga bedelo oo heeso wadaniya la qaado oo dalka aan jacayl lagu koobnaane wadaniyadda dhinaciisana aada loo fiiriyo.
Aad iyo aad waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Heesta aan barnaamijka ku xiranayna inta aanan la gaarin, Axmed Biif, daawadayaasha ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Qadroy, waxaan kusoo khatimayaa hees qaali ah uu ii sameeyey abwaan runtii aan aada u jeclahay oo reer dowlad deegaan ah, Liyuban ka tirsan. Marka waxaa la yahdaa Abwaan Food Ciro, laxanka Ayaanle ayaa iskale, isna wuxuu ka mid yahay abwaaniinta dowlad deegaanka Liyuban. Marka heeskaas ayaan kusoo khatimaya.
Heestaasi dhaantada ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Daawasho wacan. Barnaamijka fanka iyo suugaantana toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti inoogu ahaa, si aad u jeedeen, Axmed Cabdikariin Axmed Biif. Anigoo Qadraa halkan ayaan kasoo jeedinayay. Dhanka kaamirada waa wadajirkii Maxamed Alfis iyo weliba Maxamed Cabdishakuur Antonia dhanka kaamirada, dhanka farsamada waa isla Maxamed Alfis. Intaan barnaamijkan kanxigo ku kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wacan heestaas.
Sida jowhartiijaha walaalac yiri, jalleecada indhuhu kama jeesadaan. Sida jowhartiijaha walaalac yiri, jalleecada indhuhu kama jeesadaan. Waxaa tahay jishii ragba wada jantiyo, jilka dumarka kacay adiga ku jira. Waxaa tahay jishii ragba wada jantiyo, jirka dumarka kacay adiga ku jira. Jamaal quruxsanay, xubna jalaqsanay, lojidbayey adahan dadba ku jeclahay. Jamaal quruxsanay, xubna jalaqsanay, lojidbayey adahan dadba ku jeclahay. Sida tahay cirjiir jagan dhalatayay, qalbi kula jiriyo nafta jaar la noqo. Sida tahay cirjiir jagan dhalatayay, qalbi kula jiriyo.
Jaar la noqo. Jirkaygiyo sidii jeex wadnaha ka mida ku jalbeebtayay jir dabacsanow. Jirkaygiyo sidii jeex wadnaha ka mida ku jalbeebtayay jir dabacsanow. Jamaal quruxsaney, xubna jalaqsanay, lojidboyey adahan dadba ku jeclahay. Jamaal quruxsaney, xubna jalaqsanay, lojidboyey adahan dadba ku jeclahay.